الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanahay xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho, amba waxaan nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Excelka wuxuu ka tirsan yahay Officeka. Officeka aan isticmaalayno oo Excelkan uu ku jiro waxaa loo yaqaana Office Professional Plus ayuu noqonayaa. Versionkiisana waa 2016-ka. Taas macnaheed waxay noqonaysaa Excelka isticmaalayo inuu yahay 2016-ka amba kii ugu dambeeyay ilaa hadda aan hayno. Intaana marka isticmaalka programkan Officeka, khaasatan Excelka, aanan gelin, waxaa muhiim noqonayso in aan introduction amba hordhac aan ka sameeyo programkan, si hadhow markii aan gudi usii galno ay inoogu sahlanaato in aan u isticmaali karno waxa aan ugu talagalnay, oo ah inaan ku maareyno qarashaadka yar ee aan bixinayno. Haddaba programka markii aad kicisid, dabcan warqadan ayaa kusoo baxayso. Warqadan weli magac ma laho. Qaybtan kor waxa kusoo qormaya marka book one. Bacdama uusan filekan save garaysanin, aanan weli keydinin, waxay noqonaysaa marka inuu weli magac la-aan uu yahay. Markii aan keydino, haddii la yirahdo, cashirka soo socda ayaan ku arki doonaa meeshan inay kasoo muuqan doonto magaca u bixinay iyo programka magaciisa oo ah Excelka. Marka qaybtan sare waxaa loo yaqaanaa title barka. Qaybtan wuxuu noqonayaa marka qaybtii aan ka xirxiraynay xiridda, weyneynta, yareynta iyo hoos u dhigidda iyo ribbonka ka qarintiisa. Qaybtan sare waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar. Asaga marka sharxadiisa gadaal ayaan kusoo noqon doonaa haddii la yirahdo, laakiin waa qayb loogu talagala si yaroo fudud inaa u isticmaashid haddii isticmaalkaaga uu ku badan yahay waxyaalaha qaar. Inta waxaa loo yaqaanaa file menuga, waana caadi file menuga oo ka koobnaa, laakiin qaabkii uu 2003gii wixii kor usoo baxayay oo ahay menu caadi ah ma noqonayo. Asaga marka wuxuu ku tusayaa qaab wuxuu usoo baxayaa loo yaqaana ribbon, bacdama ay isticmaaleen nidaamka ribbon. Marka 2007kii wixii ka dambeeyey menugu way bedeleen, waxay u bixiyeen, waxay u guureen waxa loo yaqaana ribbon. Ribbonka wuxuu ka kooban yahay tabs kala duwan. Tab walba gudihiisa waxaa ku jira marka ribbonki. Ribbonka sida caadiga ah group group ayay u kala gooyeen. Group walbaba waxa iskugu jiro wixii amaro gaar ah amba wax isku shaqo qabanaya. Wixii fontiga wuxuu iskugu jiraa marka far waaweyneen, far yaryareen, qurxin, nashqadeen iyo waxaasoo dhan wuxuu ku jiraa marka qaybta fontiga ayuu ku jiraa. Qaybta alignmentiga sidoo kale riixriixidii iyo kor u geynta, hoos u dhigidii fararta amba qoraalada kala duwan Excelkan ku bandhigayna ayay noqonaysaa. Marka tabskan kala duwan mid kastaba ribbon ayaa ku jira, ribbonkana mid kastaba group ayuu noqonaya. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa name boxka, kan wuxuu noqonayaa formula barka. Qaybtan hoose haddii aan soo gudubno waxaa loo yaqaanaa scroll barka. Kan marka wuxuu noqonayaa vertical, waa joogjoog ayuu noqonayaa. Kanne horizontal ayuu noqonayaa, jiif jiif. Linekan amba liidkan hoose status barka ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ku yaal marka zoominka amba farta waaweyneynta amba shaashadda inaan weyneyno waxa aan ku qornay Excelka, inaan yareyno iyo muuqaalada kala duwan ee aan marba aan u baahana inaan aragno. Qaybtan kale waxaa ku yaalo warqadaha kala duwan ee lagu isticmaalayo programkan Excelka. Excelka marka asaga waa spreadsheet, waa barnaamij loogu talagalay in laba howlood lagu qabto: in xisaabaad amba calculation lagu sameeyo iyo sidoo kale in lagu qabto wax loo yaqaano data analysis amba falanqeyn. Waxaa laga maarmaan noqonaysa in lagu siiyo warqado kala duwan. Allora marka kan waxaa loo yaqaanaa sheet. Sheetka waa badi karnaa. Haddii aan badin wuxuu noqonayaa wax ka badan hal sheet. Sheetska la isku wada geeyo waxaa loo yaqaanaa worksheet. Programkan filekiisa amba Excel filekan haddii aan magac u bixino oo save garayno, wuxuu noqonayaa workbook ayuu noqonayaa. Sida caadiga ah waxaa lagu qoraa godadka ayaa wax lagu qoraa, amba qoraalaha ku qori kartaa, amba formulooyinka meesha ku qori kartaa, amba nambaraha ku qori kartaa, amba wax allaali waxaa u baahan tahay sida logical valueska meeshaas ayaa ku qori kartaa. Haddaba godadkan iskama imaan, waxay ku imaadeen laba shay ayuu ku imaaday. Sida caadiga Excelkana waa labada qaab amba labada wax uu ka kooban yahay. Excelka wuxuu u diyaarsan yahay column ahaanna uu u diyaarsan yahay, sidoo kalena wuxuu u diyaarsan yahay row ahaan. Columnkii rowga meesha iska taabanayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa cell ama god, waana meesha normally aan ku qorayno howlaha aan u baahana inaan ku sameyno, amba inaan qoraal ku qorno, amba inaan xisaabaad ku qorno, amba inaan calculation aan ku sameyno. Waa waxa aan u isticmaalayno, waana god waay. Godkaas amba cellkaas wuxuu noqonayaa istaabashada columnka iyo rowga. God walbaba magac ayuu leeyahay, magaciisa waxay ka imaanaysaa columnka iyo sidoo kale rowga. Columnka waxaa matalayo xarfaha kala duwan uu leeyahay ayaa matalaya, rowgan waxaa matalaya nambarada kala duwan oo uu leeyahay. Haddaba istaabashadooda ayaa waxay noqonaysaa marka meeshaas inuu god ka imaado. Godkaas magaciisana wuxuu noqonayaa columnkii oo xarf matalaya iyo rowgii oo matalayay number ayaa laisku wada geynaya. Marka name boxka haddaa fiirisid, god walba waxaa ogaanaysaa magaciisa. Haddii aan kan u wareegno, wuxuu kuu sheegaa magaciisa. Haddii aa fiirisid, waa E iyo 7 ayuu ka imaanayaa. Halkaas ayaa waxay noqonaysaa marka magaciisa in uu ka helo. Haddii aan kusoo laabto quick access toolbarka, Waa si yaroo fudud ayaa waxaa u isticmaali kartaa quick access toolbarka. Hadda qaybta sare ayuu ka muuqanaya, waana ribbonka korkiisa. Haddii aan rabnay in aan ribbonka hoostiisa keenno, waxaan leenahay "Show below the ribbon" ayaan taabanaynaa, hoostiisa ayuu imaanaya. Haddii aad kor ku celinaysidna, waxaa isticmaalaysaa "Show above the ribbon". Waxaa laga yaabaa markaa in aad isticmaalkaaga uu ku badan yahay kuwaan mid ka mid ah. Haddii aad rabtid kuwaan inaad qaadatid, mouse-kaaga dhinaca midigta ayaa right click leedahay. Intaa wax ka dambeeya, "Add to quick access toolbar" ayaa hal mar gujinaysaa, si toosa ayuu ugu soo darayaa. Waxaa laga yaabaa meeshan in aysan ku jirin wax walbo aa u baahan tahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa wax gaar inaad raadinaysid. Marka ribbonka ayaa furaysaa, intaa wax ka dambeeya "More commands" ayaa ku dhufanaysaa. Wuxuu soo tuurayaa amarada ku jiro Excelka gudihiisa, waana kuwa ugu caansan dhammaan amarada ku jira. Haddaa rabtid in aad aragtid, hal mar ayaa gujinaysaa. Waxaa leedahay marka dhammaan amarada ku jiro Excelka soo qabo. Waxaa u malaysaa meeshan inuu ka buuxo amaro aada u tiro badan oo boqolaal dhaafaya. Haddii aad mid ka mid a aad rabtid inaad isticmaashid, intaa wax ka dambeeya quick access toolbarka lagugu soo daro, hal mar ayaa gujinaysaa. Intaa wax ka dambeeya "Add" ayaa leedahay. Intaa wax ka dambeeya "Okay" ayaa taabanaysaa. Waxaa lagugu soo daraya marka quick access toolbarka. Waxaa laga yaabaa in isticmaalkaaga uu ku yaraado, meesha iskagama jiraayo, bacdama quick access toolbarka loogu talagalay waxa isticmaalkaaga uu ku badan yahay inaad soo gelisid. Haddii isticmaalkaaga uu ku yaraado, right click ayaa leedahay. Intaa wax ka dambeeya, "Remove from quick access toolbarka" ayaa hal mar gujinaysaa, meesha waa laga saarayaa. Marka sida caadiga ah, haddii aad hal mar gujisid, si toos ayaa u isticmaalaysaa. Intii aad raarraadi lahayd, meeshaas ayuu kugu jirayaa oo qaabkaas ayay noqonaysaa. Marka qaabka aa u isticmaalaysid, hal mar ayaa ku dhufanaysaa, mouse-kaaga dhinaca midigta ayaa gujinaysaa. Marka wuxuu noqonayaa in uu si caadi ah uu u qaato amarka meeshaas ku jiro. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinaynaa. Cashirka soo socda ayaa meesha kasii wadayna haddii la yiraahdo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.